Waa kan soo maaha. Ah, walaa bilaa talaa waa naxan ixtir. Maya walaa hadda diinteena lacala Iftinaa dhimato aaminaysin guys. Marka caadi iska dhiga, ma fahantin? Caadi iska dhiga. Qof kasto qofkaasaa dhimato markii la dhaho wuu aaminaya, ma fahantin? Marka sug, dadkaa soo qabanaya, rokostigaa gelaa, ma fahantin? Waa ni soo qabanaya. Walaashay waa kaa qaada hun maqaali. Waxaa tahay soo qabsada guys, soo qabsada, ma fahantin? Yaabay aniga kula yaabay. Somaanka noloshuba.
Maa Iftina, ii waran?
Fiican, see tahay? Mii maqashaa?
Fiican niya Nokia waxay dhahdeen no people ee maxaa taqaana Iftin. Marka daraad sooyaa lagu dhahay no anoo kuweydiirabo marka luuqa kaagala soo hadlay ma fiirinin miya ma aqaane. Peopleka lacag iigu soo bixi leed, ma fahanti? Midda kale qof dhinta ma kanaxayo markaa dhehaysid maxaa qaldanaa lahay kaale. Dadka adag kugu shactiraysanayaan adina waxaa ardaa iskaga hadle. Bismillah.
Daadeg ana waxaas ila imaan. Marka guys, sug, waxaa samaysanaya. Yaabay yaabay, maxaan kaa yaabay guys? Maaragtay maxay samaysaa? Waxaa magacaaga iyo maamuuskaagii ku qoray jacaylka ka dhoor mashquul. Guys, subaxdii barafka la cabo waa caafimaad. Guys, subaxdii barafka badan oo la cabo waa caafimaad, ma fahantiin? Fiir intaan baraf dhan la cabo, fiir barafka dhan oo la cabo waa caafimaad. Barafkaa badsatiin waa quruxda, waa qurux niga maqan. Guys, sheekaa nii haya mugtiin, sheekaa nii haya guys. Weligeed ma aragteen? Weligii aleen, weligii aleen ma aragteen adigoonan? Guys, maqaayad rabaa ina aado, laha baxa, ma fahanteen? Maqaayadee ka soo quraacda ii sheega.
Badarka oo cuntada ma ii dhadhamaayo, badarka cuntada ma ii dhadhamaayo, fahanteen? No, badarka oo kor ma ii dhadhamaayo, ma fahanteen? So aniga kana ku quraacdaa, cabitaana ku quraacdaa, guys. Okay. Kabasaarku wuu jeexanya kulaa anigoo gashama ma arki idinka u aragtay. Wala ilaalisho aan ugu diro kuwaana, wallaahi billaah waxaa tihiin ilaaliso niila diri. Kabasaarka inuu jeexan intay ku aragtaa mama arkin. Asxaabi, kabasaar iyo soo gadan, waa kabasaar la soo gado. Ee gabasaarka jeexan anaa kula arka hadda. Ii soo gad gabasaar, guys. Waxaan magacaaga iyo mamuuskaagii ku qoray naftiyo muxibada xiskee jacaylka ka dhor mashquul. Ma taqaanid garoob koris? Ala garoob koris, magaciis garoob koris. War walaala, dadkaas istiraashooyinka waa jikada umaleyna waxa meeshan saarnaanta shaqaalaha saar ugu dhagan isteelka xooshi ayaa kugu dhagan habrama igu soo hooshanana. Guys, ee ani xitaa beenta waa laysoo sheegay. Ala guys, maxaa sameeyaa? War ani beenta waa laysoo sheegay, beenta naftigeyga waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay. Haa, ma fahantay? Wallaahi ani xitaa beenta waa laysoo sheegay, beerta iyo beenta dhimasho beena laysoo sheegay. Ani markaaseet waa iska hadda xitaa waa oynuya, guys. Wallaahi hadda xitaa waa oynuya. Aniga ma waalantin horta, guys? Ani waa nii jecla, moogtiin. Ana xaloo dhan waa ilmeynay, shaloo dhan waa ilmeynay. Shala kulaa, shal maba dhiman, xalay dhimatay. Haa, xalay dhimatay oo dhimasho beenta xalo ay ahayd. Qof oo dhintaa laakiin saas looguma naxo. Wallaahi dadka waa dhintaa, moogtiin hortooda. Yaa laakiin weligii aniga qof dhimata maka nixin. Ilaahow, xitaa xalay dhimata, guys. Xalay markay dhimatay 5 saaco oo habeennimona waa soo noolaatay. Xalay maqribkee dhimatay, hal saac camala dhimatay, 5 saac way soo noolaatay. Weligiin ma aragteen, guys? Weligiin ma aragteen? Ana xitaa weligeen ma arkin qof hal saac dhimanaya, 5 saacna waa nooshalaa. Weligeen ma arkin. Meeqa saacay dhimatay? Hal saacay dhimatay. Ifteedaan waa qoslaa. Raxma waa cadaa. Hal saacay dhimatay oo habeennimo, 5 saac oo habeennimona way soo noolaatay. Hala iga nasiib badan. Ilaahu rabbiyo raxmaano, haddaa dhinta soo nooleysii. Saa u arka asxaabteyda inay jecel yihiin nin kale sida usoo nooleysa saa camal anigii soo nooleysi. Guys, khatar ma oo haddaa dhint ifta way dhimatay, saacado ka bacdi ifta way nooshahay, way soo noolaatay. Kaas waa ina jeclahay. Shuushuu Cabdalla. Shuushu in la dhinto la soo noolaadaa la arko, ma ogtahay? Salaam qalbiye. Qof hadda asas soo qabsado. Walaahi bismillah.
Qof aabihiis dhintay iyo qofka aabihiis ka dhintay. Dadkan hadalka meel kale u jeediyan ka war qof aabihiis dhintay ka dhintay siduu la. Ani waxaan kaa gooyaa qof xalay hal saac dhimatay, 5 saacna soo noolaatay lee kaa gooyaa. Maan qof aabihiis dhintay kaa gooyaa. Aa iska dhiga. Hadaba jikadaa degan tahay. Guys, ani jikada waxaa usoo galaa inaan wax la cuno. Qolka haddaa ku jiro baahi maa ugu dilaysid, guys? Ya qolka baahi waaye. Saan baby ma aha dee, saan beauty say lagu dheh.